Musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta geeriyooday. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warka noo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo ahaa siyaasi aqoon-yahan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 10aad iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uuna haystay dhalashada dalka Canada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku hooyo yihiin ayaa ka tacsiyeeyey Professor Maxamed Cabdi Gande xanuun hayay u geeriyooday dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu sooyaal qoto dheera ku lahaa bulshada Jubbaland, isagoo ka mid ahaa aasaasiyaashii iyo dadkii waqtiga dheerka geliyey sidii loo yeegleeli lahaa nidaam ay leeyihiin bulshada Jubbaland. Waxa uu kaloo door muuqda oo aan la ilaawi karin ku lahaa xoreyntii inta badan deegaanada Jubbaland, isagoo xilligaasi ahaa wasiirka difaaca dalka. Professor Maxamed Cabdi Gandi waxa uu ahaa shaqsi dadaal badan oo waqtigiisa iyo naftiisa u huray ummadda Soomaaliyeed, isagoo kasoo saaray marxalado adag Jubbaland. Haddaan ka hadalnana, waxa uu ahaa dadkii ugu horeeyay ee u istaagay dhismaheeda iyo xoreynteeda, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu marxuumku qeyb muhiim ah kasoo qaatay tacliinta dalka, isagoo ahaa shaqsi ku xeeldheer taariikhda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsi ugu diray qoyskii iyo qaraabadii uu marxuumka ka baxay, isagoo Alla ugu baryay in uu u naxariisto, jannada firdowsana ka waraabiyo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.